Nabadda wadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo Somali Channel xaruntiisa magaalada Qardho uu idinka diyaariyey booqashadii madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kusoo gaaray magaalada Qardho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga maanta aad loo malayn maayo, aad baan u faraxsanay maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uuna soo gaaray gobolka Karkaar. Anagoo muddo badan sugaynay, ahayna dadka isbedel doonka ahayn, xalay ilaa maanta, maanta kalima ilaa xalay ma aanan seexan, lamana koobi karo farxaddayada. Waana ku qanacsanay, waana soo dhaweynana, waana soo dhoweyn doona.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaaya ururka haweenka gobolka Karkaar, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay, idinkuna aadba indhihiinna ku arki kartaan sida aannu heeganka ugu nahay madaxweynaha ran soo dhowayntooda, annaga iyo wafdiga ballaaran oo la socda. Annagoo ku hadlayna ururka haweenka gobolka Karkaar, anigoo ka mid ah, waxaannu leenahay soo dhowaada, Allaha nookiin nabadkeena. Aad baannu u faraxsannahay, aad baanuna u sugaynaa. Waxaannu leenahay gobolku waa gobolkiinni, dadku waa dadkiinni, si kal iyo laaba oo kalsooniya oo duco ku jidha Allaha noogu kiin nabadkeena, annagoo nabad iyo idinkoo nabad.
Wafdiga kale uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gelinkii hore ee saaka soo gaaray magaalada Qardho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa meel 20 kilomitir kaga beegan koonfurta magaalada Qardho waxaa ku soo dhoweeyey bulsho aad u tiro badan, kuwaasoo ku labisnaa calanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guud ahaan mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ayaa meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha. Wasiirka maaliyadda Puntland Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay madasha, iyagoo tilmaamay in shacabku ay tan iyo saaka diyaar u ahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha.
Ikhyaarta, culummada, nabadoonnada, mutacalimiinta, haweenka, gabdhaha, ardada, madaxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda kale oo meesha joogta oo golayaasha ah, madaxweyne, halka intaas ayaa sidaad u jeedo ku soo dhoweysay oo soo dhoweyntaada u diyaara, ereyadaada iyo inay ku maqlaanna u diyaara. Wixii kale sida madaxda degmada iyo gobolku u sheegeen dib baan u dhiganaynaa wixii warbixinnaa. Waa wakti adag weeye, hawlana waa jiraan oo kormeer buu gelayaa, waktigu aad buu tahay u yahay. Waxaan ku soo dhowey
madaxweynaha, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, degmada, madaxda kale, dadweynaha sharafta leh oo isugu yimi wakhtigaa kulul qorraxda muujinaya shucuurta ku jirta iyo dareenkooda dowladnimo. Waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadku aad bay mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa shacabka reer Qardhood siday u dowli u yihiin, siday dowladdooda iyo nidaamkooda u taageersan yihiin, siday ula socdaan. Aadna waad ugu mahadsan tihiin. Maadaama aanu nahay golihii shacabka, dareen gaarayna siinaysaa. Haddana waktigu waa kulul yahay, rajayn maayo inaan hadal badan siin nidaano. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Way muuqataa in Qardho ay jeceshahay madaxweynaheeda. Madaxweynuhuna Qardho waa jecelyahay, taas wey. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqnaynaa soo dhoweyntiina. Sida guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, ka muuqato wadaniyadda iyo dowladda rabitaanka aad u muujinaysaan dowladdiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan la socdaa sida guddoomiyaha gobolku sheegay, waana ognahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo gobollo kale ee Puntland intaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qabana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na soo qaboojiyo, ummaddan xoola dhaqatadaana dhibta uu ka fayda ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale dabcan waa waktigii guguna waxaan malanaya wax bilaha ka dhiman. Waan rajaynaynaa marka inaan u toog hayno dhib kasta oo imaan karta in dowladdu ka warqabto, si dhowa ula socoto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan gobolladu ay abaartu ka jirto. Si gaar ayaanu iskaga xil saaraynaa Si dhow ayaan ula soconayna insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo. Sida odayaasha iga horeeya sheegeen, dabcan waanu joogaynaa, waa hoyanaynaa. Ururada bulshada ee kala duwanna si gooni gooni ah iyo si gaargaara iyo si guudba inta waa isu arki doonaa, waana iswaraysan doonaa xaaladda dhabta ee dalka ka jirta. Dalku waa ammaan, dhib badani kama jiraan, waa la socotaan oo Gaalkacyo ilaa Gardafuul maanta Puntland waa laisu socon karaa, wax shida oo ka jiraana ma jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadaas wanaagsan ee uuna siiyey uu aanu xajisano, aan adkaysano, innaga oo marka dadkii reer Puntland ah oo wada jirna oo mid ah oo meel u wada soconna ayaanu dalkeenna dhisan karnaa, horumari karnaa, horena u socon karnaa. Wax badan ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan Puntland ay ku kugunyayaan. Marka waxaan rajaynaynaa intaan haysano inaan xagsano, inta kaloo naga dhimanna aan juhdigeeda iyo dadaalkeedna aanu muujino ayaana laka rabaa. Waan idin salaamayaa, qorax baad taagan tihiin, soo dhaweyntiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay xarunta uu ku shaqayn doono maamulka gobolka Karkaar. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka oo ahayd halka la dhagax dhigay ayaa waxaa ka hadlay markii ugu horreysayba guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, isagoo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in la dhagax dhigo xarunta uu ku shaqaynayo maamulka gobolka.
Gudoomiyaha baarlamaanka
Fadhiiso saaxiib markaa.
Marti sharafta saxaafadda, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhagax dhigo xarunta gobolka Karkaar, gurigii loogu shaqayn lahaa gobolka, ummadda loogu shaqayn lahaa, ummadda loogu adeegi lahaa. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo hirgeliyo oo noo dhammaystirmo si dhaqso ah, ummaddana loogu shaqeeyo. Meelo kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah madaxweyne in la dhagax dhigi doono. Haddana hadda ka horna sanadka 2015 mashaariico badan ayaa madaxweyne laga fuliyey gobolka Karkaar, siiba degmada Qardho. Waxaa ka mid ah saldhigga weyn oo degmada Qardho, waxaa ka mid ah saldhigga degmada Bandarbayla, waxaa ka mid ah saldhigga degmada Waaciye iyo meelo kaloo badan iyo waddooyin badan oo halkan degmadu insha Allah ka hadli doonaan. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinayaa adiyo golahaaga xukuumadda. Sharaf weyne bay noo tahay inaad maanta noo dhagax dhigto xarunta gobolka Karkaar.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Gaas ayaa isaguna goobta ka hadlay, isagoo xusay in dhismahan uu yahay mid lagu dhisayo siyaasadda Puntland ee ku dhisan in laysku tashto.
Noo tahay maanta in aan dhagax dhigno xarunta gobolka Karkaar. Waxaan rajaynaynaa meeshan ay noqoto dhisme istaahila xarunta gobolka Karkaar. Dhismahaasi cid kaloo aan u weydiisanayna ma jirto kaalmo, waxaa weeye isku tashigii Puntland weeye. Dowladda Puntland ayaa dhisan doonta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aqal duugaha meeshan ku yaalay oo muddo dhismaa oo la isticmaalayay. Marka waxaan rajaynaynaa hadda dhismahaas cusub si degdega in uu loo bilaabo dhismihiisii, waqti dhowna ku dhammaado, gobolkuna uu helo meel uu dadka ugu adeegi karo oo ugu khidmayn karo. Aad baad mahadsantihiin.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sidoo kale iyagu waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Mudane Weyrax oo ahaa taliyihii ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Qardho oo dhowaan ku geeriyooday gudaha magaalada. Duuqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo taliyaha qaybta gobolka Mudane Bashka ayaa iyaguna ka hadlay goobta uu aasku ku dhacayay, iyaguna qaraabada iyo ehelkii uu ka dhashay marxuum Weyrax oo ahaa taliyaha ilaalada ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha Qardho uga tacsiyeeyey geerida ku timi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii dhimatay, gaar ahaan saraakiisha ku dhimatay howlgalka shaqada qaran ku dhintay, waa ka sacadsiisan, aad baan uga tacsidaynaynaa. Intii dhimatayna dhammaantood Allah u naxariisto, ehelkoodiina samir Allah ka siiyo. Saraakiishaas ku dhimatay shaqada qarankana inaanu u ducayno, ku ammaano in Ilaahay meel fiican uu geeyo, iyagoo shaqo qaran ku jira waajibaadkooda fushanaya ayay dhinteen. Marka waa u tacsidaynayaa dhammaantood iyo gabadha dhimatay intaba. Allah u naxariistaan leenahay, ehelka ay ka dhinteen samir iman Allah ka siiyo. Aad iyo aad aad.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halka maanta waxaa isugu nimi aaska saddex qof oo ku geeriyooday magaalada Qardho iyo magaalada la yidhaahdo Dalweyn agteeda, laba qof ay ku geeriyootay, iyo magaalada Garowe oo nin ku geeriyooday, oo halkan aaskoodu ka dhacayo oo maanta aad u jeedaan.
Madaxweynaha iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xubnaha kala duwan ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu tacsiyanaa. Waxaan leenahay intii dhimatay, intay ka dhimatay, samir imaan Allah ka siiyo. Waxa Weyrax Cusmaan Weyrax oo ahaa xidigle ama sarkaal ah aeroboortka taliyaha buu ka ahaa. Dadka kalena waxay ahaayeen dad qof dumar oo shacaba iyo nin kale oo askari ah. Aad baan uga tacsiyeynaa. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Iyagana godka Ilaahay u qaboojiyo. Aad baan uga tacsiyeyna mar labaad iyo mar saddexaad iyo eheladooda samir iyo imaan Ilaahay uun ka siiyo. Halkan waxaan la joogaa oo insha Allah rabnaa inaan kusoo dhaweyno.
Ugu dambeyn, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray xarunta madaxtooyada Puntland ee gobolka Karkaar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed oo ugu horeyntii ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey inta uu socday dhismahan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
16-ka aan idhaahno, in badan ayay lahayd magaalada Qardho una sugaysana inay yeelato madaxtooyo ku filan oo lagu soo dego oo wax lagu qaabilo. Madaxweyne, maantay diyaar tahay, waa adigaa furay, waan kugu soo dhowaynaynaa. Maasha Allah, falyatafadal.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa hadallada qaatay, isagoo sheegay in magaalada Qardho ay heshay xarun rasmi ah, taasoo ah madaxtooye lagu martiqaadi karo wufuudda kusoo qulqusha ama soo gaarta magaalada. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in la helay goob loogu shaqayn karo bulshada.
Waraxmatullahi barakaatu. Aad baan u faraxsannahay, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan furno madaxtooyadii cusbayd ee magaalada Qardho. Guriga aad ujeedaan quruxda badan, waa aad u sawirtaan yaah, qurux maasha Allah aan aadayn ba ka muuqata. Waana wax lagu farxaa weeye in markii la yimaado aan haba guri la aadin ijaara iyo saaxiib gurigiis iyo la yidhaahdo ha laga raadiyo magaalada. Magaaladu marka waxaa weeye waxay yeelatay madaxtooye ku filan insha Allahu. Waxayna markaa noo sahlaysaa inaan tan nimaadno, muddo joogi karno magaalada oo ka shaqayn karno insha Allah. Waana samaynaynaa haddii laa yidhahdo.
Waiswada maqlaynaaye maamulkeenu waadi, waiswada maqlaynaaye maamulkeenu waadi. Waa ku jecelahay Ilaahay ha kula jire, waa ku jecelahay Ilaahay ha kula jire.
Si kastaba ha haatee, maantinka madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo gaaray magaalada Qardho dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland ayaa safarkiisana kaga soo dhaqaaqay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, isagoo maalinimada berrito u ambabixi doona magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaas uga qaybgeli doono furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeeyey la sugayey. Sidoo kale 10-ka bisha ayaa madaxweyne Dr. Gaas lagu wadaa inuu magaalada Kismaayo uga qayb galo shirka madasha tashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya 2016. Daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee Somali Channel uu idinka diyaariyey booqashadu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kusoo gaaray magaalada Qardho. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigu ah Maxamuud Nadiif Shire. Intaan barnaamij mid kaloo kale ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.